Baarayaasha dalka Kenya ayaa xiray laba eedeysano oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen afduubkii iyo sidoo kale jirdilkii bishan horteeda loo geystay Xafse Maxamed Luqmaan Jackson oo 24 jir ah iyo sidoo kale Xafse Cabdi oo 21 sano jir ah ayaa laga soo xiray hotel ku yaala dalka Kenya. Booliiska Kenya ayaa waxa ay sheegeen in labada qof oo xiriir jecel oo ka dhexeeyey ay ka dambeeyeen afduubkii Xafse Maxamed oo laga kaxistay dukaankeeda oo ku yaala dalka Kenya. Afduubayaasha ayaa lacag madax furasho ah oo gaaraysa 5 malyan waxa ay ka dalbadeen qoyska Xafse Luqmaan Maxamed. Si kastaba, lama bixin lacagta madax furashada ah. Eedeysanayaasha ayaana ka baxsaday goobta, waxaana labada eedeysane lagu wadaa in berri la soo taago maxkamad ku taalla dalka Kenya.